Ayaa lagu soo warramaya inay 48kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhaceen deegaanka Amxaarada, kuwaas oo dhex maray milatariga federaalka iyo jabhadda Faano. Waxaanu dagaalkaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhanba soo gaadhay, inkasta oo ilaa hadda aan raq iyo ruux lahaynin oo la raadinayo boqolaal askari oo ka tirsanaa ciidamada milatariga Itoobiya oo Khamiistii ka baxay saldhig ay milatarigu ku leeyihiin Bir Shaleeqo, kuwaasoo ay dhexda u galeen dagaalyahano ka tirsan Faano. Dagaalada ugu culus ayaa lagu soo warramaya inay ka dhaceen Dembeja iyo Waad oo ka tirsan gobolka Goojam ee deegaanka Amxaarada. Ciidanka dowladda ayaa dhowr jiho oo kala duwan ka weeraray aaggaas oo ay ku xoogan yihiin jabhadda Faano. Hase yeeshee ciidamo boqolaal ahaa oo ka baxay saldhigga weyn ee Birshaleeqo ayay Faana ka dhigtay waxay dishay iyo waxay qabatay. Sida
Soo dhawaada kheyr. Waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeya dhalinyaro fara badan oo ku xariisna dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Birqod, oo markaa dhibaato badan dareemaya ayay soo gudbi doonaa. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro ciidan ah oo tababara markaasi uu socday. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo markan kusii siqayso in arrinta guuldarrada, dhanka guuldarrada ayay usii siqaysaa, kadib markii Amxaaradii iyo TPLF iyo dowladda Eritreyaba ay soo karaar qaateen ayna sheegeen in Abiy Axmed ay ka saari doonaan dalka Itoobiya. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Dagaalka Suudaan ka socda ayaan falaqayn doonaa. Dowladaha Jabuuti iyo Masar oo iyagana heegan buuxa galay, ayagoo markaasi la socdo dhaqyada dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ay wadaan inay markaasi caawin doonaan dowladda Eritrea haddii dhibaato badan ay markaasi la timaado dowladda Itoobiya. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Xeer Ciise oo muran weyn dhaliyay arrintiisa, kadib markii fadhigii lagu la fadhiyey maalmihii lasoo dhaafay aysan kasoo bixin war ay ku faraxdo beesha Ciise. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey halkaas iyo magaalada Muqdisho, dooda ka taagan doorashooyinka iyo hanjabaadaha laisku diray ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormarinaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu xareeyay dhalinyaro tiro badan oo tababar loo furay muddooyinka lasoo dhaafana la sheegay in intooda badan ciidamadaasi tababar la siin doono, tababarkaasina oo noqon doono mid heer federaal ah, dowladda Itoobiyana ay geyn doonto dhanka iyo gobolka Cafarta si ay ula dagaalamaan dowladda Eritrea. Dhalinyaradaasi ku xareysneed deegaanka Birqood waxaa laleeyahay qaarkood meeshii waxaa ka dilaacay shuban biyood, dhibaato badan ayaana halkaasi ka jirto, caawin badanna ma haystaan, dhaqaatiir fiicanna ma haystaan, qaarkoodna dhaqaale la'aan ayaaba hayso oo ciidamadaasi raashinkii ayaaba kasii go'ayo sida la sheegay. Marka ciidan tababar la siinaya ee shuban biyood ku dhacay ee raashinkiina ka go'aya, maxaad u dareemi kartaa oo dawo fiican aan haysan? Ciidamadaas waa ciidamo Soomaaliyeed oo 4000 oo askari tababarna u socday. Marka xanuuno ayaa xerada ka dilaacay, xaaladuna way adag tahay. Waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar, ciidamadaasi waxay u baahan yihiin garab. Wiilasha Soomaaliyeed meesha ku dhamaanaya dhibaato weyn ayaa haysata. Marka waxaa leeyahay ciidamadaas daawo halala gaaro, raashinkooda halala gaaro, wax walba oo caawin ay u baahan yihiin ciidamadaas hala gaarsiiyo. Mustafa Cagjar asaga mas-uulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadan asaa u diyaarinaya inuu u diro dhanka iyo Canfarta iyo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Eritrea. Laakiin arrin wanaagsan markeeda horeba ma ahayn, haddana dhibaatadii dhibaato ka horreysa ayaa qabsatay. Ciidamada Soomaaliyeed hala badbaadiyaan dhihi lahaa. Haddii aan intaas kaga gudubno arrintii Xeer Ciise, muran weyn ayaa soo kala dhex galay beesha Ciise kadib markii la qaybtii Seelac ku sugnayd ee beesha Ciise markii hore u berituminaysay in Xeer Ciise lagu qaban doono Seelac, inay hadda leeyihiin war Xeer Ciise halkan laguma qaban kara, meelo kale lagu qabto. Taasna waxay muujinaysaa in beesha Ciise naftigeeda la kala dilay oo beesha Isaaq ay kala qaybisay si xeer Ciise aan loo xusin. Arrintaasi arrin cuntamaysa ma ahayn. Beesha Ciise inteeda badan waxay isku raacsan tahay in Xeer Ciise la qabto, laakiin odayaal 20 ilaa 30 gaaraya oo beesha Ciise oo Seelac ku sugan ay warbaahinta la hadlay, waxayna yidhahdeen suuragal ma ahin in Xeer Ciise la qabto, weliba anagu dagaal ma doonayno, qorayna ma ridayno, dadka walaalahayna derisna la ahna xabad kuma ridayno, nabadaan qabnaa, deris baan nahay, wax dhibaataa nagama dhexeeyaan, mana Xeer Ciise darteedna inaan qor u ridno diyaar uma nihin. Halkaasi xaaladdu maraysaa, laakiin mar walba ishaan ku hayn doonaa. Jabuutina shilaa ka socdo, ayadana bayaan kama soo bixin, laakiin halkan Seylac ayuu bayaan ka soo baxay, waana aan arki doonaa meesha uu ku dambeeya Xeer Ciise iyo cidda markaasi la yidhaahdo go'aan ay qaadatay, maadaama muddo hadda laga joogo bil iyo 2 bilood ku dhawaad aan dhaho inuu Xeer Ciise uu socday, go'aankiisana oo inta badan ay dadku ay dhexayeen waa la qabanaya, oo dad badan inta badan isku raaceen oo magaalo meelo fara badan oo dal iyo dibadda lasaga yimiday, go'aanka la qaadanayana uu ahaa in Xeer Ciise la qabto. Waxaa malaysaa marka in Somaliland si weyn u barashar garaynayso shacabka degan Seylac iyo Salal, oo ay leedahay suuragal ma ahayn Xeer Ciise ka hor imaada oo idinku diida oo nabadii amniga halaga wada shaqeeyo. Si walbay ahaataba ishaan ku hayn doonaa Xeer Ciise Seylac ma loo qaban doonaa mase laguma qaban doono, waa su-aal taagan, meesha go'aan looga gaaro ayaana soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno Abiy Axmed, waxaa la sheegay inuu ku fashilmay hogaanka dalka Itoobiya kadib markii uu Oromadii u sameeyey cadow fara badan. Oromadu waxay la dagaashan tahay Soomaalida, waxay la dagaashan tahay nimanka la yihahdo Eritreanka, waxay la dagaashan tahay nimanka Abasinia la yihahdo oo Tigray iyo Amxaara ah. Qolo walba way la dagaashan tahay. Dagaal culus ka socda gobolka Amxaarada, lama arki karo Oromada, Soomaalida Oromo ma arki karto, cid walba waxa waye Oromada way nacday. Taas marka waxay muujinaysaa in haddii dagaal uu dhaco in Oromada cadow badan yeelan doonto oo guul aysan gaari doonin Oromada, sababtoo ah ayada cadowga basatay. Dagaal weyn ayay markaasi Doonaysaa inay ku qaado dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, dhulkeeda ay la wareegto. Maalmihii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafana arrintaa way socotay. Gobollo fara badan oo Soomaalida kamid ah weerar lagu hayay. Marka in dhulkaasi lala wareego, si toosa loo qabsado, shidaalka iyo dahabka iyo kheyraadka ku jirana ee Oromadu la wareegta ayuu Abiy Axmed qorsheeyey. Marka gobolka Canfarta sidoo kaleeto waa la dul habsaday, qaybna TPLF la wareegtay, qaybna waxaa haysta Oromadii iyo nimanka la yidhahdo ciidamada dalka Etoobiya. Halkaa marka waxay muujinaysaa in meeshan aysan jirin cid u danaynayso, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya. Abiyna ku wareeray siyaasadda dalka Etoobiya, qaab uu hogaamiye ayuu garan la'yahay. Marka waxaa soo baxday, maadaama dagaaladaas intaas socday oo Oromo loo sameeyey, ilaa iyo haddana xaaladdu meel ay ka baxday ilaa yihiin, waxay leeyihiin waa in Abiy Axmed laga saaraa dalka Etoobiya oo Oromadu xataa qayb ka noqdaan. Maalmihii lasoo dhaafay Oromada banaanbaxyo wadeen. Weliba gobolka Oromiya waxaa ka socday banaanbaxyo oo ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ay dhigayeen iyo kuwa jaamacadaha, oo ayagu dhahaya xaqeena u baahannahay, culeysyo badanna dareemaya dhanka waxbarashada. Marka haddiiba Oromo ku banaanbaxaysa Abiy Axmed, maxaa las dhihi karaa dadka kale ama khabiiraad kale ku banaanbaxayaan? Kaba sii daran, way dagaalamayaan weliba. Si walba ahaataba, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dhibano u ah Oromada, waxaan dhihi lahaa iska celiya Oromo, meel walba idinka soo gashana ka hortaga. Oromada idin dhex deganna waxaa ugaarsi ku bilaaba, maadaama dhibaato badan ay idinku hayso Oromo. Abiy Axmed intuu joogo dulmi ma deynayso. Maalinta Abiy Axmed erid oo ka baxo ayaa Oromo dulmi deyn doontaa. Midda kale, dowladaha Etoobiya Eritrea hadday isdagaalaan oo xaaladdu ay qaraxdo, waxaa la sheegay inay caawin weyn ay heli doonto dowladda Eritrea, kana heli doonto Jabuuti iyo Masar, oo iyagu markaas shir fargeesooda kula yeeshay magaalada markaasi Qaahira ee dalkaasi Masar muddo hadda bil laga joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha markaasi asagana Qaahiro Cabdifatax Al Sisi, in markaa halkaas ay ku wada yeesheen shir muhiim ah. Madaxweynaha dalka Masar inay shir muhiim halkaas ku wada yeesheen, kadibna lagu go'aamiyey in dowladda Eritrea si toosa loo caawiyo. Waa arki doonaa arrintaas heeganka gelisay dowladaha Masar iyo markaasi Jabuuti, oo ayagu sheegaya inay si toos u caawin doonaan dowladda Eritrea haddii dagaal qarxo ama laga tanbadiyo, inay markaasi gurmadi u fidin doonaan. Dalka Suudaan haddaa tagno, weli dagaala ka socda, dagaalkaasina wuu sii xoogeysanayaa. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalka ugu cuslaa ayay qaaday dowladda Suudaan oo ay ku burburinayso kooxda Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano oo hogaamiye Xamdaan Daqalo. Halka waxaa kaaga muuqda marka in asaga naftigiisa cunaqabateyn la saaray, oo Midowga Yurub ay sheegeen inay cunaqabateyn saareen Xamdaan Daqalo, asagoo dhibaato badan iyo goodfallo waaweyn ka geystay, xasuuq biniaadaman ka geystay gobollo ay ka mid tahay gobolka Daafuur, gaar ahaan magaalada Alfashir oo la sheegay in lagu dilay ilaa 5000 oo qofood oo intooda badan shacab ah in lagu dilay halkaas ayaa la sheegay. Taasna waxaa loo aaneynayaa Abululu, oo asagoo markaasi ahaa saraakiisha ugu sarsareysa ee dadka togan jiray, dhibaatada faraha badanna ku hayay gudaha markaasi dalka Suudaan. Inkastoo la sheegay in la xiray, laakiin haddana waxaa la sheegay inuu shaqaysanayo, howshiisana oo wato. Imaaraadka Carabtuna amar ay ku bixiyeen inaan ninkaasi la xirin, in xorriyadiisana dib loo siiyo. Si walba ahaataba, dagaalka Suudaanna wax kasoo kor halkaana ku daawan doontaan. Haddaan tagno gudaha Soomaaliya, doorashadii ayaa lagu indho cadaynaya. Nin walba wuxuu leeyahay anaa malaa'iga, anigaa doonaya inaan soo qabto, anigaa kan buubinayo, anigaa mushaar kordhinayo, anigaa inta ka baxayo. Marka waxay muujinaysaa taas inay iska war una tahay xukunka mari geeye, sidii aan dhaqaalo u helo keliya ayay baasha u muuqataa. Nin walbana gulufkiisa ayuu wadaa. Farmaajo xal wuxuu ka dhawaajiyay in dagaal in loo baahan yahay, in la kiciyo, maxaa la yidhahdaa, bulshada, xildhibaanadu ay kacaan, in kambeynka la bilaabo. Sidii waxaa waaye waqti Maxaa Abdullahi Farmaajo kambeyn loogu jiray mid lamid a hadda ma socdo. Magaalada aad ay u degan tahay jawigeeda, buuqi faraha badnaana ma jiro. Waxaa u malaysaa marka isbeddelkaasi inuu madaxweynaha markaas madaxweynihii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo uu diidan yahay, oona rabo hadda in wax la karkariyo, buuq isa waxaan fara badanna la furo. Si walba ahaataba, siyaasadda Soomaaliya way is jiidaysaa, meesha u dhacday iyo meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aad tagno Imaaraadka Carabta, waxaa ku shirsan Sayid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Salaax Madoobe. Saddexdaa nin waxay ku heshiiyeen in Sheekh Shariif markaasi la doorto, dhaqaalo badanna markaasi lagu bixiyo sidii uu kusoo bixi lahaa. Xildhibaanada kasoo galaya Jubbaland iyo kuwa kasoo galaya dhanka iyo Puntland labadaba inay doortaan, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu markaas u noqdo madaxweynaha 11aad ee dalka Soomaaliya, maadaama hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tartan adag uu wajahayo, oo markaasi madax fara badan ay ula tartamayaan xukunkiisa, oo ay kamid yahay Sheekh Shariif, oo kamid yahay Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo markii ninka la yidhahdo Saacid, oo asaguna Cabdifaarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ina markaas tartan uu kula jiro, oo markaas xaaladdu ay adkaan doonto, cidda guuleysanaysana aanan la garanayn. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sheegay inuu taageero badan heli doono, 100 xildhibaan in ka badanna inay u diyaariyeen Puntland iyo Jubbaland, Sayid Cabdullaahi Deni laga dhigi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadkuna waxay leeyihin labadaas nin laba nin oo horumar keeni karta ma ahin, Sheekh Shariif iyo intay noqon lahaayeen iyo ninka la yidhaahdo Sayid Cabdullaahi Deni intay noqon lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamed isaga soo laabtay. Dadka qaar ku dhahayo, qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh wax ka daran ma leh, ha baxo. Qof walba fikirkiisa ayuu tuuranaya. Marka meesha ku dambeysa waa arki doona doorashada Soomaaliya, isjiidka waa sii kordhaya marba marka dambeysana doorashada naftigeeda ayaa waqtiga la qabanaya la garanay. Siyaasaduna waa iska dhib badan tahay. Ilaahay mid khayr qabo Soomaalida ha siiyo. Qabiilkan faraha badan ee ummadda wereeriyey ee dadka kala jiidanayana Ilaahay markaas ha ka qabto.
Wixii kasoo kora barnaamijkaas halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargareen meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.